Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a qodobkan xasaasiga ah: muxuu yahay duulaanka qarsoon ee ka dhanka ah qaar ka mid a wadamada NATO ee abaabulkiisa meel xasaasi ah uu marayo oo dowladda wadanka Ruushku ay wado? Durbaba afar dal oo NATO iyo Yurub ka tirsan af labadii ayay dhawaaqayaan. Maxaa soo socda? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Militariga wadanka UK oo heegan la geliyey iyo Ruushka oo wacd ku maray Ingiriisku maray ahaateba dhibaatada ay Ruushka ka geysteen qaraarkeedii inay dhadhamiin doonaan. Dagaal kale oo culus oo cajiib ah ayaa dunida la shaafalataynaya. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maxaa kala socota hubka cusub ee hadda saaxadda dagaalka dunida kusoo biiray? Daawada, diyaarado drones kama hadlayo, gantaal laba dhacana kama hadlayo, hub hypersonic-gana kama hadlayo, nuclearna warkiisa badaa. Muxuu yahay? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maxay yihiin faahfaahinada cajiibta ah ee ka soo baxaya kulanka xasaasiga ahaa ee hogaamiyaasha ugu sarreeya sirdoonada Ruushka iyo Maraykanka ay yeesheen? Maxay dowladda wadanka Maraykanka sidan ugu degdegaysaa? Duufaanadii dagaalada ayaa soo socda, dalalka caalamkana dib ayaa loo qeybayn doonaa. Maxaase yaab leh? Afrika weli caawinaada Qaramada Midoobay ayay u indhataagaysaa, Soomaaliya ugumaba sii jirto. Dalku ceebba ma lahe, laakiin bahlaha dul jooga. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa u duceeya dalkeena inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Soomaaliya oo nuclear power ah, dadka Soomaaliyeed oo ul iyo diirkeeda qulubtooda burcda la isu mariyo, dowladda Muslim oo sunno ah, hogaamiyaal Cumar ibn Alkhadaab iyo Khaalid bin Waliid iyo Salaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kale ah ayaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay xabsiyada ku cadaabayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka sii daayo, dembigooda Allaha dhaafo, Ilaahay eheladooda samir iyo iimaan Allaha siiyo intii ku dhimatayna. Xogaga geesiyaasha ah ee gumaystaha gobolka jooga gumaca u qaatayna gacantooda kor Allaha ka dhiga iyaguna. Si gaara reer Falastiin iyo reer Libnaan iyo reer Yeman dhibaato culus ayaa haysata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dulqaado. Adinkuna dhammaantiinba gobonnimo ku noolaada meel kastoo aad gayiga ka joogtaan. Ha ilaawina share-garaynta iyo inaad gruubyada WhatsAppka ku share-garaysaan mar walba. Anigu adinkan wax idinku ahay Eebbaha weyn ka sokow. Soo dhawaada. Waa kaka daawada dowladda wadanka sheeko xasaasi ayaa horta jirta. Ileen waxaa la yaabana waxaa isleeyahay nin Ruushku kaali, Ruushka dagaalkii Ukraine waaba ilaaweyba. Waxbaa yaabka le bay kamid tahay. Ukraine meel bay weeraraysaa, Ruushka weerar yaro kooban. Waxaa isleeyahay wani dowladda Ruushku maxay wadaa? Waxbaa salag leh show. Dowladda wadanka Ruushku weerar kale oo lala yaabay oo ama kaagsan ayayba qorsheynaysaaba, qorsheynaysa ma ahaba, meel wuxuu marayaa gebageba ah. Tusaale idiin sheegaya marka, Ruushka 2022-kii markii Ukraine weeraray wuxuu lahaa: "Maya, maya, aniga Ukraine ma weerarayo, dagaal ma qaadayo, Ukraine uma socdo, shuqul kuma lihi, Allaheeyaa ka alle." Hal subax ayaa waxaa lagu baraarugay un meeshii Ukraine ahayd oo rasaastu ay ku indhisayso, yacni aad moodayso sida roobka gantaalagu daadanaya. Waayo Ruushka dagaalaan qaadaya iyo waxbaan dilayaa ma dhaho, keliya signal buu bixinaya, calaamad oo wuxuu leeyahay haddii sidaa laga deyn waayo xaalka ma qurxoonaan doono. Marka waxaa la ogaaday sida laleeyahay wadamo badan oo reer galbeedka ah oo Sweden iyo Holland iyo wadamo kale ay ku jiraan iyo wadanka la yirahdo Poland iyo wadamo kale ayaa la ogaaday in xaalad xasaasi ay ka jirto. Laakiin waxyaabaha yaabka leh waxaa ka mid ah sida wargeeska la yiraahdo The Wall Street Journal uu warinayo. Wuxuu laleeyahay dowladda wadanka iyo CBS News, dowladda wadanka Maraykan ee Ruushka waxay qorshaysay dagaalkii haddii beri hore la ogaan jiray dagaal hubka la isku qaato, maya, haddii waxay qorshaysay waxaa la yidhaahdo the internet war ama the internet attack. Waxaa lagu leeyahay wadamadan waxay qorshaysay gebigoodaba internetka laga weeraro, korontada laga damiyo zam, markay wadamada mugdi ay noqdaan ciidamo yar in la geliyo. Maxaa yeelay haddii korontada la damiyo oo wasaaradda difaac ila waxaan o dhan computer ay ku shaqaynayaan oo wadamadaas oo dhan mugdi loo bedelo, hadda ciidanku maxay qabanayaan? Qoriga ugu yar waxaa yani wax yaroo la tuuro mooye. Marka haddii biyaha la weeraro oo korontada la weeraro oo internetka la weeraro oo maaliyadda la weeraro oo bangiga dhexe la weeraro oo meel kastoo istaraatiiji ahayd wadamadaasi laga weeraro, dee qof indhaha laga ridaydoo dagaala la yiri weeye. Caalamka dagaalkan socdo maanta waxaa furo waa teknolojiyad. Waxa la yidhaahdo teknolojiyadna waa inaad internet heshaa.
Midna ha ilaawina, dowladda wadanka Ruushka waa wadanka keli ah ee cirka saldhigyo military kule weeye. Marka Maraykanka wataa saldhig fiican kuma le, laakiin cidda keliya saldhig military oo buuxa hawada kule adduunka Maraykanka oo keli ayaa jira, Ruushka oo kale ayaa jira, Shiinaha hadda isaguna sidoo kaleeto diyaarinaya. Marka waxbaa yaab leh, marka waxaa laleeyahay dowladda wadanka Maraykanka waa la ogaaday, laakiin war yaroo hadda kooban oo Aljazeera mas-uuliyiinta ay warinaysa ayaan idinla wadaagayaa. Barnaamijka hore in yara idinkaga taabtay, laakiin eegan si fiican u dhamaystiraya haddii Ilaahay ka dhigo. Ururka Midowga Yurub, wadamada maadaama Yurub ay ka tirsan yihiin, durbaba qayladhaanba soo yeertay. Waxay leeyihiin marka wasaaradaha arrimaha dibadda afarta dal waa ayo? Afarta dal waxa weeye waa afarta dal: waa Sweden, waa haddii Allaba ku yahay, waa Holland iyo wadamo kale oo iyaguna markaasi ka tirsan gobolka la yiraahdo ama ururka Midowga Yurub la isku yiraahdo. Afartan wadan marka waxay si weyn ugu walwalayaan in dowladaha Ruushka ay dowladda wadanka Ruushku ay cunaqabateen iyo dagaal culus ay soo wado. Aan dib u eego wadamadan iyo waxa ay markaa qorsheynayaan iyo waxay ka walwalayaan. Haddii aynu eegno, dabcan dagaalka horta meel qaraar ayuu gaaray oo aad u liidato oo wadamada reer galbeedku ay ka walwalaan. Wadamadana dib ugu laabanaynaa. Wadamada waxa weeye weerarkan ka baqaya ee ka welwelsan waa wadanka Sweden, waa Poland, waa Holland, waa Spain. Waa afartan dal weeye: waa Sweden, waa Poland, waa Holland iyo Spain weeye. Marka waa afartan wadan. Marka waxay leeyihiin waxaan ka baqaynaa in dowladda wadanka Ruushka anagana soo weerarto, laakiin Spain walaac ay la qaybsanaysaa. Wadamada sida weyn u baqaya waa Poland iyo Holland iyo waxa weeye wadanka la yirahdo Switzerland weeye. Wadanka ugu welwelka badana waa wadanka la yiraahdo waxa weeye Poland weeye. Poland Ukraine bay xuduud la leedahay. Waxayna leeyihiin afartan wadan waxaanu haynaa. Weliba wasiirka ama xogyaha arrimaha dibadda ee ururka Midowga Yurub, Kaja Kallas, gabar la yiraahdo ayaa hadlaysa. Waxay leedahay waxaan haynaa xog xasaasi ah oo sheegaysa in dowladda wadanka Ruushka ay duulaan ku tahay Poland iyo sidoo kaleeto wadanka la yirahdo Holland iyo wadamo badan oo Scandinaviankaasi ku yaala. Sababtuna wax kale ma ah, waa waxaad idiin sheegayo. Marka ugu horeysa in internetkooda la weeraro, biyaha iyo korontada iyo waxbarashada iyo goobaha lacagta iyo basaska iyo tareenada, wadanka in la taago. Ma maqashay mar waa la socday, waa la taagay, in la taago wadanka gebigiisaba, dabadeedna ciidan hoosta laga geliyo. Marka walwalkan durbabo waa muuqanaya, laakiin wixii kusoo kor waan isla arki doonaa. Militariga wadanka UK ayaa heegan la geliyay ka gadaal markii dowladda wadanka Ruushku hanjabaad culus ay u jeedisay. Mas-uul sare wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Ruushka ka tirsan ayaa yiri UK haddii mar damba diyaaradaha dhawaan idinla wadaagayo, diyaarado drones oo 960 kilomitr masaafadooda masaafana ay dhan tahay gaari kara ayaa jira, kuwaasoo UK lagu sameeyey oo meelo badan oo gudaha Ruushka ah ay Ukraine u isticmaashay. Waxay leedahay marka dowladda wadanka Ruushka haddii mar damba hub UK lagu sameeyey lagu soo weeraro gudaha wadanka Ruushka, laba u diyaar garoobo. Kow, ciidanka militariga ee UK ee jooga gudaha wadanka Ukraine meelay joogaan waa ognahay, horta ciidankaas laga samro, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Marka xigtana saldhig kasta oo military oo ay UK leedahay bartilmaameed buu noo yahay. Warka ma ku galay? Dagaalkii bariga dhexe loo soo rari doonana ha la yaabin. Bariga dhexe in dagaalkaasi loo soo rari doona ha la yaabin. UK Afrika iyo bariga dhexe saldhigyo badan ayay ku leedahay. Ruushka marka wuxuu leeyahay horta ciidanka Ukraine joogo oo Ingiriisku leeyahay, ciidamada UK, kuwaas horta wuxuu yidhi faatahadan ku maranaynaa wuu yidhi. Kuwaas waa quraaca wuu yidhi, iyagu xataa maraq ma leh, waa quraac yaro caadi oo boobsiisa weeye uu yidhi. Laakiin saldhig kasta oo UK ay leedahay oo banaanka ku yaalo la soco, kuwa Yurub baa ka mid ah. Yani marka saa lagu leeyahay hanjabaad waa in daaragtay, waa ololi doonaan bay leedahay dowladda wadanka Ruushka durbaba. Marka militariga wadanka la yiraahdo UK hegan ayaa la geliyay, laakiin tactica military strategiyad markay timaado militariga wadanka UK, iska daa UK inay Ruushka iska celisee, Ruushka wadan maanta iska celin kara oo adduunkan hadda joogo anigu ma aqaana Shiinaha wuxuu yahay, laakiin awoodda military iyo teknolojiyadda iyo baaxadda wadanka Ruushka uu ku fadhiyo iyo ciidanka Ruushka hadduu leeyahay marka la eego waa wax aad u yaab badan weeye. Marka Maraykankii baaba gacanta ka taagay, wadamada kale warkooda jira. Tan kale, iyadoo marxaladda hadda la joogo Maraykanku dagaalkii gobolka bariga dhexe kusoo jabay oo bariga dhexe laga soo cayrsaday oo ciidankiisu jaban yihiin oo askartiisa qaar ka mid ay waasheen oo dhiig baxay oo sumcad iyo karaam ahaan dhulka galay, dee hadda Ruushka oo babac qabo iskuma taaban karo. Tan kale, Saaxiibada Ruushka dhammaantood waa caabooyihiin: Kuuriyada Waqooyi dhe, Maraykan, Ruushka dhe, Shiinaha dhe, Iiraan dhe, xulafada wadanka Iiraan dhe. Yacni haddaydoon dagaalkii saddexaad si toos aan loo gelin ayaaba waxaa muuqanaysaba in Ruushka iyo Iiraan iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi si caadi ay dunida ula wareegi doonaan. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee soo socota, Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan waxay noqon doonaan, ka mid noqon doonaan kuwa veto power ka yeelan doona. Marka arrintaas waa taas, laakiin wax warar kala soo baxay dhowaantan, 2 maalmood ka hor, waxaa jirtay in taliyaha sirdoonka wadanka Maraykanka, CIA da, John ninka la yiraahdo, si lama filaan oo kulamo deg deg ah uu ku gaaray gudaha wadanka Ruushka. Waa aniga idin yiri Iiraan ba arrinteeda laga hadlay wax faahfaahin badan, laakiin hadda faahfaahin kaloo dheeraad ayaa soo baxaysa. Waxaa dowladda wadanka Maraykanka ay ogaatay, sida CBS News iyo Wall Street Journal ay qorayaan, waxay ogaatay dowladda wadanka la yidhahdo Maraykanka in Ruushka uu qaadayo weeraro culus oo NATO ka tirsan, wadamo NATO ka tirsan. Marka waxaa lagu yiri, marka waxay geenayeen fariin ah: "Maraykanow, waxaan kaa codsanaynaa inaadan wadamadaa weerarin." Ruushkuna wuxuu ku yiri: "Okay, wadamadaas waa iska daynayaa, laakiin hal shuruud furiya." Dabcan anigu falaqaynteeda weeye. Wuxuu ku yiri: "Ukraine ha isaga baxaano wadamadaas Ukraine taageeraya oo ciidanka Ukraine taageeraya oo balaayin dollar Ukraine siinaya oo hubka siinaya, ha iga daayeen hubka, Ukraine faraha ka qaadeen. Adiguna Maraykan haddaad tahay, horaan u ballanay, adigu kaali ballan ma lihid miya? Shiinaha inaad Taiwan siiso ayaanu ku ballannay. Haddii laba ku roon yahay, adigu waxaan kugula ballan inaad qaadatay Venezuela, waxaa ku sinay Venezuela qaadatay, laakiin anigana waa ii diidan tahay Ukraine, Shiinahana waa u diidan tahay Taiwan. Marka see rabtaa?" Marka waxaa laleeyahay, Ruushka wuxuu leeyahay: "Wadamada NATO haddaad rabto inaan weerarkaas aanan qaadin, waa inay Ukraine faraha kala baxaan, waa inay Ukraine gacanta ka taagaan, waa inaana ciidan iyo hub iyo xirfad iyo xeelad midna waa inaan Ukraine ku taageerin. Haddii ay Ukraine sii taageeraan, hadday anigu hawshada way ii dhan tahay, qorshahayguna meelo fiican buu ii maraya." Laakiin hadda wuu qaranaya Ruushka moogta. Hadda wuxuu yidhi dagaalkaas umaba jeeda, laakiin wadamadaas waxaa u roon si amni iyo nabad looga wada noolaado inay Ukraine ka haraan, inay Ukraine faraha ka qaadaan. Ukraine Yurubna kama tirsana, NATOna kama tirsana, haddana ciidankiini Yurub iyo kii NATO ayaa aniga Ukraine igula dagaalamaya. Marka saaxiibnimada aniga idinka dhooraya maxay tahay? Adinku aydan dhowraynin oo aniga keligay la iga rabo inaan dhowraa maxay tahay? De laba qof baanu nahay odayaal waaweyn ee Ukraine horeyna Ruushka uga mid ahaan jirtay, eegana Ruushka ka mid noqonaysaa. Marka isaga tago Yurub iyo NATO haddaad tihiin, Ukraine iska ilaawa. Haddaad Ukraine ilaawi weydaan, kuwo badan oo Yurub ah iyo kuwo badan oo NATO ah ayaa lagu haleelo geli doonaa. Marka Ruushku de hadda wuu ogaaday dowladda wadanka Maraykanka tabarta inay leedahay, dhaqaale xumada Maraykanka, sida dowladda wadanka Maraykanka dunida looga nacay, Donald Trump oo xaaladda ay ku adag tahay, wax badan baan isdul saaranaya. Marka waan isla eegi doonaa haddii Alla ka dhigo wixii markaasi soo koray, laakiin mar walba xaaladda way adag tahay. Dhinaca kale, dowladda wadanka Ruushka ayaa uga baaqday muwaadiniinteeda si deg dega inay uga baxaan jasiiradda la yidhahdo Taiwan. Taiwan si deg dega inay uga baxaan ayay sheegaysaa, sababtoo ah waxaa la weriyaa maamulka jasiiradda Taiwan weerar culus inuu kusoo food leeyahay, weerarkaas oo ka imaan doona militariga wadanka Shiinaha. Weliba maraakiibta dagaalka militariga wadanka Shiinaha ayaa kusii siqaya xeebaha Jabaan iyo sidoo kaleeto jasiiraddaasi, waxaana suurtagala daqiiqad kasta in dowladda wadanka Ruushka ee Shiinuhu ay jasiiraddaasi weerar ku qaato. Dabcan ma filayo weerarkaas 5 maalin wax ka badan inuu socon doono, maxaa yeelay waa jasiiradii oo kooban, awoodda militariga ee Shiinaha ee halkaa la geeyeyna waa awood aad u sarreysa. Hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Bal adinku aragtidiina ka dhiibto, maxay idinla tahay oo ma laga yaabaa wadamada reer galbeedka inay Ukraine faraha ka qaadaan si jiritaankooda loo ilaaliyo? Dowladda wadanka Maraykanka fariin ma gaarsiinaysa wadamadan oo ah war Ukraine faraha isaga qaada, haddii kale caasimadihiina ayaa ololi doona? Haddaad u mahadsantihiin, dib intaan u kulma doono waxaan idin leeyahay nabadgelyo.